Tani inta aan garanaynay waa ay ka gudubtay. Xaalka magaalada Berbera iyo weliba saldhigga ay dowladda Israa'iil markaasi ka samaysanayso ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horreysa, muuqaalka like garee, share garee, dad badan gaarsii, iyo weliba shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxyaabaha markaasi ka soo baxay, iyo weliba dhinaca Israa'iil tallaabada markaasi degdega ay mar kale qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi heli doontaa caawimaad kale oo deg deg ahi oo dalalka dunida markaasi uga imaan doona. Israa'il weli waxa ay markaasi ka dhaga adeegaysaa baaqyada degdega ee markaasi uga imaanaya dalalka dunida. Hase yeeshee saldhiggan iyo weliba waxyaabaha markaasi laga rabo iyo weliba dhinaca Xuutiyiinta tallaabooyinka ay markaasi iyaguna markaa qaadi doonaan, goodinta adag ee markaasi la duldhigay Somaliland ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Dagaalkii dunida oo markaasi xilligan loo soo weeciyey dhinaca Soomaaliya, dowlado badan ayaa marba marka kasii dambeysa markaa ku hardami doona dhinaca iyo weliba dalalka kale. Hase yeeshee waxyaabaha aan rabna inaan halkan idinkula wadaago, Somaliland waxa ay iyadu markaasi wadaa soo dhoweyn caalami ahi oo weliba saraakiisha iyo weliba sirdoonka ka socda ee Mossad. Hase yeeshee Israa'il waxa ay iyagu markaasi yidhaahdeen sargaal sirdoonka Mossad u hadlay in uu markaasi ku adkaysanayo saldhiggan military ee aanu halkaasi ka samaysanayno dhinaca magaalada Berbera waxa uu markaasi noqon doonaa mid markaasi isku xira dalalka ay colaadda markaasi inagala dhexayso, halka aynu markaasi ka weerari doonno, ayuu yidhi. Waa dhammaatay, ayuu yidhi, in Israa'iil gudaheeda markaasi lagu dhex dagaalamo. Tani waxa ay markaasi noqotay fashil weyn oo dhinacyada markaasi ay toos xilligan u dul hoganayso Somaliland. Hase yeeshee xarig jarka iyo weliba marka la dhagax dhigaya saldhiggaasi, aan idhaahdee, waxa ay dhinacyada Somaliland mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hase yeeshee hadallo adag ayuu markaasi halkaa ka jeediyey. Dowlado kale ayay markaasi Israa'il ballan qaaday inay aqoonsan doonaan dhinaca Somaliland. Somaliland iyaduna waxa ay markaasi xilligan tahay mid dhoosha dambe markaasi ka qoslaysa, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Israa'il waxa ay markaasi wadaa dowladaha iyadu markaasi gacansaar kale leh inay aqoonsadaan dhinaca Somaliland. Hase yeeshee dowladaha xilligan markaasi loo gacan haatinayo waxaa ku jira Etoobiya iyo weliba dhinaca Imaaraadka Carabta. Tallaabooyinka adag ee ay markaasi qaadi doonaan waxaa markaasi lagu tilmaamay in ay tahay in aqoonsi deg deg ahi oo midka Israa'il ay siisay Somaliland iyadu ay markaasi qaadi doonaan, taas oo wadahadalkeeda iyo weliba xodxodashadeedu ay markaasi soconayso. Dalalka markaasi kusoo hormari doona labadaasi dal ayaa la sheegay toddobaadkan gudihiisa, sida ay markaasi xogtu tilmaamayso, inkastoo South Sudan iyaduna markaasi suurtagal ay tahay in maalmaha ina soo aadan Somaliland ay iyadu markaasi aqoonsato. Aqoonsigan Somaliland haddii ay markaasi saddexdaasi dal ka hesho, dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanka hadal waxaan ahayn uma bannaana, ayuu yidhi sargaal sare oo madaxtooyada Soomaaliya hore markaasi uga soo shaqeeyey. Hase yeeshee waxaa markaasi soconaya kulamo iyo weliba shirar deg deg ahi oo arrintan markaasi looga xaajoonayo. Haddii ay tallaabooyinkaasi qaadaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, go'aanka ay sii qaadi lahayd ayaa iyadu markaasi u qorshaysan ayaa la leeyahay. Xogaha hordhaca ahi aynu xilligan helayno waxa ay markaasi tilmaamayaan in dhinacyo kale oo duwan oo markaasi dalalka Islaamka ahi iyaguna ay markaasi ku soo biiri doonaan dagaalka Israa'il xilligan markaasi lagula jiro. Saldhiggan waxa uu markaasi noqon doonaa saldhiggii ugu weynaa oo Israa'il ay markaasi ku yeelato waddan Afrikaan ahi. Hase yeeshee waxa ay tani markaasi tilmaamtay in dhinacyo kala duwan xilligan oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan iyagu ay qaadi doonaan tallaabooyin ahi in diyaaradaha xilligan markaasi ka degaya magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Berbera in markaa hawada laga celiyo, sida ay markaasi tilmaamtay xubno saraakiil oo iyagu markaasi ka howlgala wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee hay-adda saadaasha dunida oo markaasi fadhigeedu yahay waddanka Canada ayaa iyagu markaasi dacwad culus loo gudbiyey.
Ilaa iyo hadda ma jirto dacwaddaas cid markaasi xukuumadda federaalk ee Soomaaliya jawaab uga soo bixiso, balse waxa aynu markaa xog ku helnay in la yidhi keliya waxa aynu markaasi baaritaan ku samayn doonaa diyaaradaha Israa'il ay markaasi leedahay ee iyagu u socdaalaya qaybo badan oo markaasi dunida ka mid ahi. Haddii baaritaanka aynu markaasi samayno 48-da saac ee ina soo aadan, waxa aynu markaasi qaadi doonnaa tallaabooyin, jawaabta ku habboonna waad ka heli doontaan, ayay yidhaahdeen dhinacyada xilligan markaasi hay-adda saadaasha, waa hay-adda duulimaadyada ee adduunka. Hase yeeshee tani waxa ay markaasi tahay fashil culus oo dul hoganaya dhinacyada madaxda Somaliland. Kacdoon culus ayay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ka fikiraysaa in laga sameeyo dhinacyo markaasi Awdal ay qayb markaasi ka tahay. Xubno mas-uuliyiin oo siyaasiyiin oo deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa iyagu saacadihii aynu ka soo gudubnay madaxtooyada Soomaaliya shirar kala duwan kula qaatay madaxda ugu sarreysa dalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha. Arrinta loo soo jeediyey waxaa qayb ka ah in furin kale lagu furo Somaliland, taas oo saacadihii aynu ka soo gudubnay madaxda Somaliland iyaguna ay markaasi toos uga hortegayeen, kadib markii qorshayaashaasi culus ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay la soo wariyey inay toos uga fikirayaan dhinacyada, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Dunida iyo weliba guud ahaan waxa ay markaasi aad u hadal hayaan arrintan ku saabsan Somaliland oo marba marka kasii dambeysa iyadu markaa la sii gelaysa arrimo kale oo siyaasadeed lugaha markaasi toos ula gashay. Somalilandna waxyaabaha markaasi saacadihii aynu kasoo gudubnay ay aad uga fikiraysay waxaa qayb ka ah dhinacyada Xuutiyiinta waxyaabaha markaasi uga imaan kara. Dayax gacmeedyo ayaa markaasi lagu arkay deegaano badan oo Somaliland ka tirsan, taas oo durbaba dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi tilmaameen in digniin culus ay bixinayaan kooxaha Xuutiyiinta oo si weyn ay isu hayaan dhinaca Israa'il. Israa'il waxa ay markaasi fashilkii ugu cuslaa ay kala kulantay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo dad kala duwan ay iyagu markaasi tilmaameen in toos xilligan Israa'iil fashilkii ugu cuslaa ay markaasi kala soo hoyatay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada toos u haysta khudbad dhinacyo badan oo uu markaasi ka jeediyey ninka kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku matela Soomaaliya, waa Abukar Cusmaan Abukar Balle ninka loo yaqaano, oo xalay kabaha la dulmaray dhinaca Israa'iil, taas oo saameyntii ugu cuslayd ay khudbadiisu markaasi ku yeelatay. Madaxda kale ee dunida khudbadaha ay halkaasi ka jeediyeen, sida dowladaha Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha, khudbadihii ay jeediyeen waxaa markaasi lasoo wariyey inay uga darnaatay khudbadii uu jeediyey Abukar Baalle oo kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku matela Soomaaliya. Ninkan oo muddo badan ah kursigan ku fadhiya waxaa markaasi la tilmaamay inuu yahay diblomaasi heer sare ahi oo ah ninka ugu sarreeya dhinaca diblomaasiyadda Soomaalida, taas oo dad badan shaqadiisa ay markaasi ku ammaaneen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa markaasi lasoo wariyey inuu aad waa ugu farxay khudbaddii uu jeediyey shakhsigaasi, oo dowladda Soomaaliya ay xilligan markaasi ka fikiraysa sidii bilad sharafeed markaasi loo guddoonsiin lahaa. Ninkan oo dadka yaqiina ay markaasi ku tilmaameen inuu yahay nin ka soo jeeda dhinaca gobolka Hiiraan, waxaa markaasi lagu ammaanay in uu isagu toos u gutay waajibaadkii markaasi ka saarnaa dalkiisa. Hase yeeshee Somaliland iyaduna waxa ay markaasi Israa'il u gudbisay in dowladdii militariga ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre ay iyadu markaasi ku tumatay xuquuqaadkii ay markaasi lahaayeen iyo weliba xasuuq wadareed ay markaasi u geysatay Israa'il. Madaxdeedu marka ay halkaasi goobta ka sheegeen, Abukar Balle hadallada uu markaasi ku soo daray waxaa qayb ka ahayd in hal qabiil keliya uusan dal noqon karin, Soomaaliyana ay tahay dal oo hal ah, isku diin ah, isku af ah, xilliganna aysan suurtagal ahayn in la kala jaro. Haddii xasuuq laga hadlayana, Israa'il iyada ayaaba weli gacmaha dhiig kula jirta, ayuu yidhi, taas oo dad badan xilligan iyadu markaasi ku abuurtay farxaddii ugu weyneyd.
Kadib xilli dambe oo Geeska Afrika saacaddu ay ahayd, khudbadaasi markii uu jeediyey guud ahaanba Soomaaliya waxa ay markaasi noqotay mid toos loo soo bandhigay, sida dalal badan oo dunida qayb ka ahi ay xilligan markaasi tilmaameen, iyada oo markaa dowladda Ingiriiskana iyaduna ay markaasi kabaha la dulmartay dhinaca Somaliland iyo weliba Israel. Hase yeeshee, 34 sano kadib, Somaliland waxa ay markaasi tilmaamtay in iyada oo dal sheeganaysa shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ugu horreysay lagu soo hadal qaaday. Intaas ayay markaasi madaxdeedu sheegeen inay guulba u arkaan. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kale saldhigaas iyo weliba waxyaabaha uu markaasi dhalin karo, khatarta markaasi ka imaan karta dhinacyada Xuutiyiinta, toos ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay looga digayay. Muuqaalkan like garey, share garey, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Wixii war arrintan kusoo kordha, dhagax dhigga saldhigaas iyo weliba dhismihiisa xilliga uu markaa bilaaban doono, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Balse muuqaalka like garey, share garey, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan, qaybta markaasi subscribe-kana aad inoo taabataan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.